Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobada xiisaha badan ee maanta idin kula wadaagaya waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, xalay inta badan barnaamijyadeenii dambe ma aanan soo gudbin, saaxiibyaal, mashquul yaroo gala darteed. Bal aan idinka dabageeyo. Manchester City ayaa xal usoo gudubtay finalka tartanka Carabao Cupka, saaxiibyaal, kadib markii 3 gool iyo gool ay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Newcastle United waqti labaad ee Etihad ka dhacday. Celcelis ahaan 5 gool iyo gool lagu dhaafay kooxda Magpieska. Haatanna waxaa finalka isku wajihi doona kooxaha Manchester City iyo weliba Arsenal, iyadoona Pep Guardiola iyo wiilkiisii ama arday iyo macalinkiisii ay iswajihi doonaan finalka dhici doona 23-ka bisha March ee sanadan 2026, saaxiibyaal. Wembley ayuuna ka dhici doonaa ciyaarta. Mid baa koobka la hoyan doona, saaxiibyaal. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ee kulanka laga diiwaan geliyey waxaa qayb ka ah Antoine Semenyo Agosto ayuu ka haray tartanka League Cupka. Sharciyada tartankan wax laga bedelo darteed waxay u sahlashay, saaxiibyaal, in xidig ka haray tartanka uu mar labaad inta koox kala tago haddana lasii socon karo. Haatan finalka ayuu ka joogaa isla tartankii uu ka haray Agosto, isagoo markaa Bournemouth u ciyaarayay. Haatan xalay finalka ayay kooxdiisu soo gudubtay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, Pep Guardiola ayaa la weydiiyey bal in Marc Guehi ay weydiisan doonaan xiriirka in loo ogolaado kulanka finalka Arsenal ay la ciyaarayaan inuu qayb ka noqdo ciyaartaasi. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, sharciyadda wuxuu yiri xoogaa waxaa fiicneed in wax isbedel lagu sameeyo, sababtoo ah ciyaartooy ayaa jiraan January lala wareegi karo, koobka January kadib oo qeybihiis dambe soo gaara, soo suuqgalinaa sameyn uu leeyahay. Ciyaaryahanada aan soo iibsan haddaysan tartamada noo ciyaaraynin, maxay muhiim ka tahu leeyahay ciyaaryahan in lasoo iibsado? So wuxuu leeyahay waraaq dheer aan diyaarin doonaa oo gudbi doona xiriirka. Waxaana filayaa waraaqdaas inay aqbali doonaan ee sharciyadana ay wax ka bedeli doonaan una ogolaan doonaan Marc Guehi inuu ciyaaro finalka tartankaas. Sida sharciyadiisa loo bedela, saaxiibyaal, waxaa qayb ka ah xidigaha la diiwaan geliyo kahor lugta koowaad ee semifinalka ayaa ciyaari doona inta ka harta tartanka. Ha taasaan u sahashay in Semenyo uu qayb ka noqdo ciyaartoydii loo diiwaan geliyey kahor lugta koowaad ee semifinalkii ka dhaceysay St James Park, laakiin Guehi kadib ayuu imaaday, saaxiibyaal. Taas ayaana keentay in xala uusan qayb ka ahayn sharciyan inuu ciyaaro kulankaasi. Haatan Pep iyo kooxdiisa waxay isku dayi doonaan in finalka loo ogolaado bal inay ciyaar. Waa arkaynaa bal wixii jawaab ay soo helaan, saaxiibyaal. Intaa markaan kaga tago ciyaartaasi ee Carabao Cupka, arrimaha kale ee suuqa iyo weliba newsada kale aan gudagalno. Statisticada marka qaar dadka ceebeysaa, saaxiibyaal. Sida halkaa ka arkaysaan, waxaa aada barta X u haysta, saaxiibyaal, lana soo qorayaa isbarbardhigga Carlos Casemiro oo nambarka lixaad kaga ciyaara Manchester United iyo weliba xidiga superstarka Arsenal, xidiga ugu muhiimsan loo arka Arsenal ee Bukayo Saka. Waxaa lagu leeyahay xil ciyaareed fiican kuma jiro, xil ciyaareed mugdi ayuu ku jiraa. Weerarka Arsenal oo dhan goolal badan ma dhaliyaan. Haddana waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, tartanka Premier League ninkan sanadkan afar gool bis ayuu ka dhaliyay 21 ciyaarood uu ciyaara. Ha xitaa waxaan islaa ninka dhaawacyo wuxuu ku maqanyay, laakiin kulamada xitaa waa nala soo raaciyay. Soo Casemiro hal kulan uu dheeryahay, 22 ciyaarood uu ciyaaray, wuxuuna ka ciyaarayaa defensive midfielder. Shan gool oo Premier League ayuu leeyahay, taasoo ka dhigay inuu ka gool badan yahay xidigii ugu muhiimsanaa dhanka weerarka Arsenal, Bukayo Saka. Ha isagaa hadda ka gool badan, saaxiib yaal. Marka waa statistics jiro waaye. Marka waa inuu hurdada ka kacaa leeyahay Saka ciyaartoyda kaleba. Wiilkii Endrick ahaa uma darsanin horyaalka Faransiiska uu aaday, saaxiibyaal, iyo amaahdii uu ku baxay. Last five games uu kooxdiisa u ciyaaray, waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, shan gool ayuu dhaliyey, saddex ley hal kulan uu dhaliyey iyo laba kulan oo kala duwan min gool uu dhaliyey, halka laba kun oo kalena uu garoon ka baxay isagoo aan waxba dhalin. Laakiin markii wadarta loo xisaabiyo, five games, five goals, wax sahlan maaha. Real Madrid waxbay u goyn lahayd. Marka wiilkaas, saaxiibyaal, waxa uu dareensiinayaa leeyahay in Real Madrid ay ka qaldaneed oo isagu tayo ay ku jirta, saaxiibyaal. Faransiiska markuu tagana madaxa hoos ma geynin, durbo waxa uu bilaabay tayadiisii inuu kusoo bandhigo Olympique Lyon oo haatan ka tirsan yahay, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, Atletico Madrid ayaa ka faa'iideysanaysa buuqa ka dhex taagan kooxaha Tottenham iyo weliba xidiga kabtanka u ah ee Romero lagu magacaabo, saaxiibyaal. Romero toddobaadkan statement uu soo saaraa jirta, saaxiibyaal, uu ku dhaleecanayo maamulka sare ee Tottenham, uuna ku leeyahay wax la aqbali kara ma ahan in 11 ciyaaryahan, macnaha ciyaaryahan yari inay kooxda haysato. Dhibaato weyn ayaana taa u aragnaa leeyahay. Inkastoo agaasimaha ciyaaraha ee Tottenham uu hadlo, uu sheegay inay sameyn doonaan big investment, macnaha maalgelin weyn xilli ciyaareedka markuu dhamaado, ayna usii qorshaysan yihiin hadda, ayna ogyihiin positionada ay doonayaan inay soo haqabtiraan, kooxda ka haqabtiraan, iyo profileska ay doonayaan inay kooxda kusoo daraan. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, buuqan ka dhex taagan Tottenham iyo weliba xidiga iyo kala shakiga imaaday waxaa rabtay inay ka faa'iidaystaan Atletico Madrid oo xidigan ay kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta Spurs.
Dhanka kale, saaxiibayaal, Cristiano Ronaldo oo 40 jir noqday maanta ayaa, saaxiibayaal, dib ugu soo laabtay tababarka Al Nassr. Waxa uuna soo post gareeyey sawir isaga oo training sameynaya. Sawirka ayuu soo post gareeyey, saaxiibayaal, taasoo ka dhigay inuu tababarka kusoo laabtay. Xidigan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, sida Fabrizio iyo weliba waryaal kale ay warinayaanba, waxa uu diyaarinayaa in bisha Juun uu iskaga tago horyaalka Sacuudiga iyo kooxda Al Nassr, kadib markii uu dareemay in malkiilayaasha iskale afarta koox ugu sarreysa Sacuudi Carabiya aysan si cadaalada suuqa u wadagelin kooxaha, oo Al Hilaal xoogaa laga awood sarraysiinayo kooxaha kale ee uu kamid tahay kooxda Al Nassr oo Ronaldo ciyaaro. Sidaa daraaddeed waxa uu dareemayaa gacan bidixeen in lagu sameynayo odayga. Waxa uuna doonayaa inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, Al Nassr xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado. Sidaa daraaddeed, saaxiibyaal, waxaa leeyahay odayga tababarka kusoo laabta waxay ka dhigan tahay inuu doonayo inuu ciyaarihiisa meesha kasii wato, kadibna xilli ciyaareedka wixii ka dambeeyana uu iskaga tago, maadaama odayga gooldhalin iyo xisaab ay ku socoto. Xanaaq waxba uma taraa leeyahay, saaxiibyaal. Leicester City waa iska sii ciyaari doonaa, laakiin xagaaga markuu dhamaado waxa uu doonayaa inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Al Nassr, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, ciyaartoyda Islaamka waxa ay bedelayaan dhaqamada xunxun ee ka jira kubadda cagta. Waxaa la xasuustaa, saaxiibyaal, in Premier League oo heshiis kula jira ama FA-ga dadkan isku jinsiga isku taga, macnaha aqoomuluudka, calankooda in jaakada ay ku xardhan yihiin lasoo qaato xilliyada qaar oo la xirato, saaxiibyaal, sida sanada cusub oo kale, like that, meelahan oo kale markii la joogay. Haddaba xilli ciyaareedka hore waxaa dhacday, saaxiibyaal, dhacdada bedeshay waxay noqotay in Naasir Mazraoui oo kamid ahaa ciyaartoydii Manchester United uu diiday inuu xirto jaakadaas ay ku xardhan tahay calaamada dadka isku jinsiga, saaxiibyaal. Kadib ciyaartooydii United ayaa go-aansaday in saaxiibkood uusan ka muuqduunaanin iyaga, yacni in ayagina jaakadii xirtaan, isagana asoo jaakad la-aan u dhex socdo ayay diideen. Sidaa daraaddeed waxay qaateen go-aanka xidiga, waxayna gebi ahaan maalinkaa diideen inay ayagana xirtaan jaakadaasi, iyagoo saaxiibkood ku garab taagan, saaxiibyaal. Intaa kabacdi, saaxiibyaal, waxaa imaatay in haatan Ingiriiska uu bilaabay inay iska dhaafaan barnaamijkan, maadaama dad kala duwan ay Premier League ciyaaraan oo aysan ku qasbi karin in waxaasi la sameeyo, waxaa loo wada siman yahay maadaama aysan hayn. Sidaa daraaddeed haatan hoos ayaa loo dhigaa laleeyahay, saaxiibyaal. Waxayna u badan tahay inaan la arki doonin aan leeyahay, saaxiibyaal, jaakadihii noocaas ahaa kabtanadii la xirana. Xitaa kabtanada xitaa waxaa jireen in cayaaryahan uu diiday inuu xirto, saaxiibyaal. Marka, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay ugu dambeyn waa laga adkaadaa laleeyahay, saaxiibyaal. Isbedelayna ku sameeyeen ciyaartooyda Islaamka waxay ay sameeyeen. Dhan kale, saaxiibayaal, Rasmus Hojlund ayaa u mahad celiyey, sidoo kalena wax fiican u rajeeyay xil ciyaareed ka dhiman kooxdiisii hore ee Manchester United, kadib markii xiddigan dhalashadiisa ku beegneed shalay oo ay soo dhigeen barahooda iyagoo u rajeynaya dhalasho wanaagsan, wax noocaas oo kale usoo qoreen. Kadib reply ayuu u galay, saaxiibyaal, waxa uuna u rajeeyey in guulaha haatan ay ku jiraan inay sii wadaan, saaxiibyaal. Marka ayadana waa mid kamid a waxyaabaha maanta aada loo hadalhaya ciyaaraha, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, xidiga Bernardo Silva ayaa la sheegay, saaxiibayaal, inuu dhaawac soo gaaray. Xidigan oo hore looga baranin dhaawacyo ayaa, saaxiibayaal, haatan dhaawac uu soo gaaray, waxaana la filayaa in garoomada uu ka maqnaan doono waqti aan saa u badnayn. Xidigani noloshiisa intuu Manchester City u ciyaarayay sagaal ciyaarood oo keliya ayuu dhaawac ku sheegay, taasoo ka dhig inuu yahay nin ad adag oo inta badan ciyaaraha la hela, saaxiibyaal. Marka haatan dhaawac ayaa soo gaaray. Pep Guardiola ayaa laga filayaa bal inuu ka hadlay xidigaani uu heli karay in kale kulanka Liverpool toddobaadkan ay la ciyaari doonto Manchester City. Marka ninkaan dhaawac loogama barin, ugu dambeyn dhaawac ayaa soo gaara, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale ee maanta arrimaha ciyaaraha waxaa kamid ah, saaxiibayaal, United waxaa laleeyahay isbedel badan ayay qadka dhexa ku sameyn doontaa, maadaama uu si rasmi u xaqiijiyey inuu ka tegayo kooxda xagaaga markuu dhammaado Carlos Casemiro. Sidoo kalena waxaan la hubin mustaqbalka xidiga kale ee Uruguayaanka ee lagu magacaabo Manuel Ugarte. Sidaa daraaddeed, maadaama laba ciyaaryahan ugu yaraan ay baxayaan, waxaa la hubaaha laleeyahay in ugu yaraan laba ama saddex ay imaan doonaan garoonka Old Trafford. Xidigaha loo saadaalinaya halka imaadaan waxaa laleeyahay saddexdan ciyaartooy midkood waaye: xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba oo aada u baadigoobayeen xilli ciyaareedkii hore, saaxiibyaal. Sidoo kale Adam Wharton oo isna kamid noqday ciyaartooyda aadka looga xiiseeyay Old Trafford, iyo weliba xidiga kale Ingiriiska ee isna lagu magacaabo Elliot Anderson, kaas oo bandhig fiican ka sameynaya kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Saddexdan xidig waxaa laleeyahay laba kamid ayay rabaa inay soo qaataan. Xaqiiqdii saddexdan wiil laba kamid a haddii Manchester soo qaadato, qadkaas dhexe waa diyaarsan yahay. Labadaas lagu daray Mainoo, lagu sii daray Bruno ay sii ceshtaan, waa iskugu aadantahay. Laakiin Bruno hadduu asna baxo, waxay ku qasbanaan doonaan mid saddexaad oo kale inay keenaan. Yacni labada xidig hadda baxaysa laba bedel u noqon karto labadan wiil, xoogaa waqti dheerna waa ku moodmoodi karaan.
Dhanka kale, saaxiibayaal, Darwin Núñez ayaa isagana iskaga haajiraya kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal kadib markii kooxda la keenay xidiga lagu magacaabo Karim Benzema. Waxa uu dareemayaa, saaxiibayaal, in xidiga laga aamin baxay. Sidaa daraaddeed haatan wixii ka dambeeya kursiga keydka oo iska arki doono, maadaama la keenay xidig weyn oo Benzema la yidhaahda. Saaxiibayaal, xidigan ayaa baadi goobayay saacadihii ugu dambeeyey, sida Fabrizio xaqiijiyeen, balse waa u suurageli weyday ku biirista kooxda Fenerbahce, maadaama Fenerbahce uu kasoo tegay Al Nasiri. Waxa uu doonayay booskaa soo banaanaaday inuu isagu buuxiyo. Ninkan inuu ciyaaro rabaa. Kooxda Al Hilaal waxay leeyihiin, ninkan jaanisada badan oo khasaarinaysid, annaga horyaal la-aan naguma dhigaysideen. So Karim Benzema ayay la imaadeen, saaxiibyaal, oo nin lahuba ah weerarkiisa. Haatan marka wiilkan waxaa leeyahay godkiisa biyo ugu soo galeen. Waxa uu doonayaa weli horyaalka Turkiga waa uu furan yahay, saaxiibayaal, oo ilaa waqti dheer oo kalena sii furnaan doonaa loo badinaya. Sidaa daraaddeed waa meel uu mustaqbalkiisa ku xallin karaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka ninkan baxsadu ka yahay haatan Alhilaal leeyahay, saaxiibayaal. Bal waa arkaynaa Darwin Núñez meesha uu ku dambeeyo. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa burburaa laleeyahay heshiis January dhici rabay oo Nketiah ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta West Ham 27 milyan oo Crystal Palace xitaa ay aqbashay laleeyahay, balse xidiga dhaawac ayaa soo gaaray muruqa ah, kaas oo keentay in heshiisku sii socon waayo. Ciyaartoydu waa ogtihi, markii lala seexanayo iyagoo caafimaad qaba ayaa la qaataa si caafimaad loo marsiiyo. Maadaama haatan waxa uu ciyaarayo ugu muhiimsan ee kooxda u iibsanaysa ay ahayd 60 bil ee soo socota si kooxda Serie B-da kaga badbaado, waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, haddana waxaa maadaama dhaawacu kusoo baxay gebi ahaanba waa iskaga baxeen. Marka sidaas darteed xidigan saasuu ku waayey inuu ka tago Crystal Palace. Haatanna waxa uu joogi doonaa Palace, iyadoo oo booskaasi Strand Larsen haatan loo soo iibsada, saaxiibayaal. Sidoo kale Paul Labile Pogba ayaa laga reebay, saaxiibayaal, xidigaha matalaya kooxda kubadda cagta ee AS Monaco tartanka Champions League isla reebkiisa waa laga reebay, saaxiibayaal, sababo la xiriireen xidigan dhaawac uu ku maqan yahay. Waxaana la sheegay, saaxiibayaal, in ka hor kulanka soo laabashadiisa loo badinayay inuu soo laabto, laakiin fitnesskiisa waxa ay ku sheegeen ninkan kulamada la ciyaaraya Pogbaha ka hor uu soo laabanaya, tababarka kusoo laabanaya, laakiin fitnesskiisa iyo waxay dhaheen war caafimaad qabkiisa ayaan saamaxaynin in kulankaasi 100% lagu tashto. Sidaa daraaddeed waa laga reebay Pogba. Ninkii Pogba ahaa marka, inkastoo haatan ciyaaraha kusoo laabta, haddana weli odayga si joogtaba u ciyaari la'yahay, dhaawac ayaa daba kaca, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, wiilka aadka loo xiiseeyo ee goosha u qabta Sunderland ayaa la wada baadi goobayaa, kooxaha waaweyn Ingiriiskana ay baadi goobayaan. 50 milyan wax aan ka yarin ayaa la aaminsan yahay inuusan ku bixi doonin qarashaadkiisa haddii ay ka takhalusayso kooxda kubadda cagta Sunderland, iyadoona goolhayahan ay baadi goobayaan labada kooxood ee kala ah Chelsea, Manchester City iyo weliba Liverpool oo doonaysa inay goolhayo soo qaadato, saaxiibayaal. Xidigan waxa uu kamid yahay, sababna u yahay, lafdhabarna u yahay in kooxda Sunderland ay unbeaten ku haysata, saaxiibayaal, xilli ciyaareedkan homekooda, waana kooxda keliya ee aan looga adkaanin garoonkooda. Marka ninka waxaa leeyahay seasonka markii uu soo dhamaado waa laisla wada arkay wiilka Holland u dhashay, kooxa waaweyn ayaana ku dagaalami doono qaadashadiisa. Kooxda LA Galaxy ee ka dhisan dalka Mareykanka ayaa doonaysa, saaxiibayaal, inay soo qaataan xidiga ka tegi doona Manchester United ee lagu magacaabo Casemiro, kaas oo ay rabaan inay kula dagaalamaan kooxaha Sacuudiga ka dhisan oo la sheegay in Al Nassr ay qayb ka tahay kooxaha baadi goobaya xilli ciyaareedka marka uu soo dhamaaday inuu halkaa ku biiro. Haddaba LA Galaxy oo lagu yaqaano inta badan ciyaartooyda waaweyn ee magaca iyo miisaanka kule qaaradda Yurub, ciyaaraha markii ay kasii baxayaan Yurub inta badan inay soo qaadato, ayaa doonaysa in xidigan ay kusoo darsadaan MLS-ka Mareykanka, kooxdoodana ay ku xoojiyaan. Casemiro waxaa la filayaa midkood Sacuudi Carabiya iyo Mareykanka inuu meel aadi doono. Odayga intii yaroo hartay waa intii lacagta la shaqaysanayay. Marka LA Galaxy ayaa haatan usoo bandhigaysa xidigan inay qaadato si xora, maadaama uu free ku baxayo, saaxiibayaal, ee kasoo qaataan Manchester United. Dhanka kale, saaxiibayaal, waa yaabka yaabkiis, macalinkii Liverpool Arne Slot waxa uu sheegay, saaxiibayaal, dadku waxay jecel yihiin, uu dhahay, in koob lagu guuleysto, Premier League, Champions League, koob noocaas oo kale ah, laakiin wuxuu dhahay aniga ahaan waxaa ka jeclahu dhahay macalimka inuu si fiican, micnaha style qurux badan oo daawadayaasha ay ku farxayaan inuu ciyaarsiiyo ayaa ka muhiimsan, uu leeyahay, in koob la qaado. Yacni koobab in la qaado waxaa ka muhiimsan in bandhig qurux badan kooxdu ay ciyaarto, style fiican ay ku ciyaarto. Ha banooni le haddii la garaacayo taagan si fiican loo garaacayo aan wax kooba lagu guuleysanaynin, okay waayu taagan yahay. Marka ninkaa Slot maalin walbo waxa uu ku hadlayo waa wax cajiiba waaye ee lala yaaban yahay. Yacni waxa kubadda cagta loo ciyaaraya maxay tahay? Ama kubad foolxun ciyaar ama mid qurux badan ciyaar, maxaa loo hardamayaa? Waa ku guuleysiga koob. Arsenal weydiiya, Arsenal hadda waa banooni xun tahay, isriixriixa wax ku dhale.
Maxaa loogu hayaa? Arsenal ayaa ka banooni qurxanaa jiray, banooni fiican dheeli jirtay. Hadda go-aanay qaatay ani taageerayaasha Arsenal markay dhahaan, "Niyahow, maxaa nagu haysataa?" Gare iiga helaan, annaga banooni qurxan meeqa sanaan soo dheelaynay asadow. Markay dhahaan, waxaa dhahaa, "Waa runtiin, banooni hadduu wax taraayo qaata." Ayadoo Sir Alex dhaha anaa soo arki jiray, uu leeyahay saddexda dhibic siiya, banooniga fiican adiku dheela, ayaguna ay banoonigaas ku raaxaystaan. So waxay dhaheen, "Maxaan ku helna?" Waxa cid sheeg sheegayda banoonigeena maarata may. Waxay taagan yihiin koobkaa noo muhiima. So ninkaa ma soo dhowo. Marka waxay taagan yihiin ninkaan hadaa aragta banooni qurxan raadooyo, Liverpool ha ka tashato. Micnaha koobka aniga waxaan aa ka fikraysiin iga dhaaf uu taagan yahay. Aniga kubad entertainment leh ayay ciyaarsiinaa uu taagan yahay. War bal ma ku raacsan tahay? Bal Slot bal qaybta commentiga imaada, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah, saaxiibyaal, Real Madrid ayaa doonaysa inay dib ugu soo laabato heshiiska Konate, oo ay u muuqato in xidigaani uusan wax heshiis u saxiixin Liverpool, beeca hortana kaga tegi doono. Hal shardiya wadataa Real Madrid. Shardigaas waxaa waaye in mushaar yar uu qaadanayo, yacni free ah, lacag fara badan halaysiiyo, waa isku soo dhamaatay dheheen. Annaga waa isku dhibayna oo kusoo qaadaynaa, Real Madrid aan ku keenaynaa, laakiin mushaar fara badanaa iska iloobaysaa. Marka duruufta maa looga faa'iidaysanaa wiilka in Real Madrid uu ciyaaru rabaaye? Ha, marka saaxiib, shuruudaasaa la hordhigay xidiga lagu magacaabo Ibrahim Konate. Haddii uu aqbalo taa, waxaa leeyahay, saaxiibyaal, xagaaga waxaa macquula in si free ay ku qaadato kooxda kubadda cagta Real Madrid. War Konatow, ha isku yeelin magac maxay tahay Liverpool oo ayadaba koox weyna oo aad u ciyaartahay. Lacagaa muhiiman iyo lacag raadi Sacuudiga ka dhacba daarabtida. Ugu dambeyn, saaxiibyaal, qodobkan ugu dambeeyay waxa uu yahay, saaxiibyaal, afartii asbuuc ee lasoo dhaafay ee Premier League la ciyaarayay, wiilasha Manchester United ayaa noqonayeen xidiga ugu fiican toddobaadkaas bandhig ahaan Premier League. Ha, waa shine gareeyeen macnaha afarta kulanba sidaa aragtaan. Marka ugu horeyda, Benjamin Sesko waxa uu ku qaatay Burnley kulankii laba labada ay galeen, maadaama laba gool uu dhaliyey. Bruno Fernandes aa soo raacay, shiningkii uu ka sameeyey markii shaqada laga ceeriyey macalinka ayuu ku qaatay kulankii Manchester Derby. Waxa saas turuga ebelowga dharacda odayga waa ku qaatay. Kulankii Arsenal, ninkii waxaa Patrick Dorgu ahaa ayaa uu cadariyey, fartaa laga saaray. Toddobaadkan Casemiro gool iyo caawin uu sameeyey ayaa isagana mar kale loogu doortay xidiga toddobaadka ugu fiican horyaalka Premier League. Marka United hadday shaangareyso toddobaadkaas, ayagaa iska leh abaalmarinada. Ha, sanadkan weliba ayagaa ugu badan abaalmarinada. Inta badan aan soo tabinaynay ciyaaryahanka asbuuc, hadda 4 asbuuc xiriire eeba sii wataanba. Marka saddex kulan ay guuleysteen iyo kulan barbardhaca ahaaba, afarta kulan ba ayagaa qaateen. So January waxay u muuqataa ciyaartooyda Manchester mid kamid ah iyo weliba Michael Carrick inay noqon karaan kooxda macalinka iyo kooxda ciyaaryahanka bisha. Waa macquul, waa suuragal. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiib yaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeeni kale ilaa caawa ayaa noo balana, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.